Biyuhu waa baahiyaha aasaasiga ah ee la'aantood noloshu aanay suuragal ahayn. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waa magaalo aad u ballaaran oo ay kala durugsan yihiin qaybaha kala duwan ee Burco ay ka kooban tahay. Maamulka wakaaladda biyaha Burco ayaa haatan lagu majeertaa in wax badan ay ka qabatay dhanka baahida biyaha oo hore cabashooyin badan ay ka taagnaayeen. Wakaaladda biyaha Burco ayaa wada dadaalo biyo ku filan lagu gaadhsiinayo xaafadaha koonayaasha iyo kuwa gudaha magaalada Burco. Dadka ku dhaqan xaafadda Lixle ee magaalada Burco oo saaka laga bedelay tuumbooyinka biyaha qaada oo muddo 40 sano ka badan ka shaqaynayay ayaan weydiiyey xilligan sida ay adeegyada biyuhu u soo gaadhaan.
Biyuhu imika ilaa afar dhowr bilood bay naga maqnaayeen, aanu booyado iyo silic iyo wax shubshubanaynay, laakiin maalinkaa maanta xoog bay noogu soconayaan. Maanta beebabkii baana laga bedelay, maarta ahaa ee gaboobay oo wada furaysmay baana laga bedelay. Dee beebab kale ilaa dowladdii Siyaad Barre kuwii ku xidhnaabay aanoo gaboobay oo wada furaysmay. Intii maareeyaha cusub yimi, maasha Allah, magaalada xoog baa looga shaqaynayaa biyuhu.
Maasha Allah, waxaan u mahadnaqaynaa maareeyaha iyo agaasimaha biyaha. Muddo imika ilaa 6 bilooda waanu biyolaayin. Xaafadaha iyaguna way fara badan yihiin oo xaafadaha iyagaasoo dhan beebku wuu ka xidhnaa oo waanu biyolaayin. Shalay baan u tegayaan wakaaladii tegey, maareeyahan u tegey, maareeyahan kuwii waanu biyolaanahay oo intaasoo bilood biyo maanaan arag. Salaada subax markaa xiliyadaa la tukanaya ayaan yari noo soo dhici jirtay. Dee alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh. Saakaba way noo yimaadeen, way noo xidheen biyihii, wayna noo soo daayeen, si wacanna way noogu shaqaynayaan biyuhu. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Alxamdulilah, maasha Allah, si wanaagsan buu u shaqaynayaa. Annaga maareeyo hore iyo maxay tahay agaasima toona noomu iman jirin, iyo wax wakaaladda ka socdaaba biyo nooma eegi jirin, waxna noomay qaban jirin. Laakiin alxamdulilah, maanta si wacan bay noogu shaqeeyeen. Shalay baan cabashada u geeyey, maantana waana loo sameeyey, maasha Allah. Xoog bay soconayaan marka biyuhu.
Waa xaafadii maaragtay maxay heday Masjid Bilaal u dhoweyd. Maanta waxaan aad ugu mahad celinaa maareeyaha wakaaladda biyaha oo maanta repair ku sameeyey, amba haddaan afka caadiga aad ugu sheego, dib habeyn qasabadihii. Waad aragtaan birihii oo kale iyagu way maaraysteen oo timika halkaa la dhigay, markaa qaar cusub baa lagu bedelay. De waxa weeyaan waa shaqo qaran oo qaaliya weeyaan. Marka waxaan leeyahay congrat baan leeyahay, taankiis waa mahadsan maareeyuhu. De waxaan rajeynayaa xaafadaha inta kale hadhana insha Allah in iyagana sidaasoo kale la odhan doono, oo kolley wax badanba dee ma hadhin baan filaya imaka xaafadihii ugu dhadhawaa kale haddii hawshaa la qabtay.
Haalaynkaas biyo baanu ka shaqaynaynay, ciladaanu ka saarayna waa laymakii la dhigay faqashtii, waa biraha. Guryihiina biyo waa cabbayaan insha Allah, waa si fiican bay shaqaduna socotaa.
Shucayb Xasan, Telefishinka Sahan, Burco.